Qisadan xaqiiqdii waa qiso aan ugu magac daray lamaanihii dhaymanka. Xaqiiq waxa ah dhaymanka marna inuuna qarsoonin. Waa qiso runtii wax badan aan ka faa'iidi doono. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto channelka, gaarsiisanaya asxaabtaada, walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One. Alla ka sokow heerkan inuu soo gaaray qaybta ka ahaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda iyo sharafta badan ee mar walba aad u garab taagan tihiin channelka Hiigsi Number One. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan kaa rajeynayaa in like-gaaga mar walba uu noo yahay dhiirigelin, adiguna aad nagu caawin doonto, nagu garab istaagi doonto.
Halkani waa hooyga qisooyinka Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabe ku nool Denmark. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay miyiga Soomaaliya. Ma aqaano sanadka iyo xilligaan dhashay, laakiin anigoo wiil yar ah oo 11 jir ah ayaa waxaa la ii keenay magaalada Muqdisho. Markii magaalada Muqdisho la ii keenay, waxaa la ii keenay guriga abtigay hooyadii la dhashay. Abtigay wuxuu ahaa ilaaliyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya. Xaqiiqdii nolosha abtigay waxay ahayd mid aada u qurux badan, kalsooni badan ay ku dhisan tahay. Waxbarasho ayuu i geeyey abtigay, mar walbana wuxuu i dhihi jiray anigu maanta waxaan ahay ilaaliye, haddii aan shalay wax baran lahaa waxaan noqon lahaa qof shaqeeya ama bangiga ka shaqeeya, laakiin maanta wiilkayga waxaad haysataa fursad waxbaro. Waxaa la geeyey waxbarashadii xilligaa, waxbarashada ee qiimo lahayd aana qofku waxba laga rabin in isaga wax la siiya mehe. Waxaan bilaabay waxbarashadeydii. Xaqiiqdii wuxuu waqtiga socdo, sanadaha ay isguraan, waxaa jirtay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaalida aan isbaranay maalin maalmaha ka mid ah. Xaqiiqdii gabadhaas qaab ahaan ayaana aada ugu helay. Waxaan ahaa wiil xilligaa soo baxayo shukaansiga. Maanta siduu u fudud yahay, uu u sahlan yahay, xilligaa umuusan sahlanayn, laakiin karti badan iyo dadaal badan waxaan mutaystay gabadhii inaan u sheegto xiriirka jacayl ee aniga aan u qabay. Maantay ereyada siday u fudud yihiin, maanta labada qof sida inay u kulmaan u fudud yihiin, maanta labada qof siday xog inay isku wadaarsadaan ama xogta aa u hesho ee u fududahay, xaqiiqdii xilligaa umay fududeen. Hase ahaato asxaabtayda iyo tashad badan aan suubinnay, waxaan ugu dambeyn ku guulaystay inaan gabadhii jacaylkii u sheegto. Xaqiiqdii iyadana way iga guddoontay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan noqonay lamaane fariimahooda isku gudbiya. Xaqiiqdii maantay way sahlan tahay in gabadha aad jeceshahay waqti walba ereyo jacayl aad tiraahdo, laakiin waxaan xasuustaa isbuucii mar inaan waraaqad u qori jiray oo aan u dhiibi jiray, iyadana sidoo kale isbuucii mar waraaqad ay iisoo dhiibi jirtay. Jacaylka gabadha wuxuu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeyso igu sii ballaarta. Wuxuu waqtiga socdo waxaan gaaray heer qof aanan arki karin maalin walba, aan codkeeda maqli karin maalin walba, laakiin qalbigayga mar walba wuxuu i tusi jiray inaan sawiri karo muuqaalka gabadha. Waxaan bilaabay qalinka iyo buugga inaan ku sawiro. Jacaylkaa wuxuu i baray inaan buugga iyo qalinka qaato, aan noqdo aartiista qalbigiisa wax ka dhex guuxayo inuu sawiro. Xaqiiq waxaa ah in waxaan wax qoro, loof qoro, jacayl, erayo. Ugu dambeyntii waxaan sawiray sawirkii gabadhii aan jeclaa. Dhiig daadanayo, wadno, waxyaabo badan loof ayaan sawiri jiray. Aad bay u adkeed inaan waqti walba is aragno. Waxaan dharari jirnay oo aan aada ugu xiisi jirnay xilliga fasaxa si aan si fiican isku aragno. Xaqiiqdii aaday u adkeed in gabadha wadooyinka lala istaago, meel walba lala maro, meel walba lala fadhiisto. Waxaa jira xishoodka maanta jira mid ka weyn. Waxaa jira gabadha in banaanka lagula kulmo ee ahayd wax ceeba. Aniguna inaan gabadha gurigooda tago waxay igu ahayd mid aada u adag, waayo markaa tahay arday aada u yar, gabadhina ardayad ay tahay aad ay u yar tahay, reerkooda ma ogolaanayaan in guriga gabadha nin ay keensato, laakiin markay waxbarashada dhammayso ayaa loo ogolaan jiray. Aada u adkaa shukaansiga, aada u adkaa xiriirka jacayl, laakiin sidaa ay tahay waxaan ahayn laba qof oo aada isku jecel. Waxaana inta badan ku qiyaasaa jacaylka daacadnimadiisa xilligaa inuu aada u weynaa, taasoo keenaysay in qofka aad jeceshahay maalin walba aad arkaynin, waqti walba aad fursad ku helaynin. Markaa fursad ku heshane idinkoo isku xiisay, isjecel, isku hamuun qaba a kala tagaysaan. Beritoolene markaad is arkaysaan idinkoo muddo niskii dambeysay Oo jacaylkiinii iyo farxaddiinii, taas waxaa meesha ka bixaysa khilaafkan joogtada ah maanta jiro inuu meesha ka fogaado. Waxaa dhacday wiilasha saaxiibada aan nahay in gabdhaha saaxiibadooda ay maaragtay ii tilmaamaan oo tilmaam ay igu sheegaan, anigana artist noqdo. Anigoona artistka macalin u tagin ayaa waxaa i baray jacayl xilligaa iga dhex guuxayay ayaa i baray. Waxay sidaa ahaato, mar walba waan sawiri jiray, mar walba erayo ayaan diyaarsan jiray. Sidaa ay tahay, wuxuu waqtiga socdo oo gabadhii aan aada u jeclaaday, buug walbo aniga aan wax ku qorto magaceedu igu qoran yahay, jirkayga qayb ka mid ah uu ku qoran yahay, meesha aan deganahayna geeskeeda dhan magaceeda ay ugu qoran yahay, ayaa wadankii waxaa ka dhacay dagaalihii sokeeye. Dagaalahaas markii ay dhaceen, qof walba dhanka uu u ordi karay ayuu u orday. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku haray magaalada Muqdisho, waayo xilliga awood badan maana lahayn. Reerkayga waxaan ugu soo tagay miyiga, abtigay oo waxaan la joogay ilaalo ka ah bangiga. Waxaa dhacday inaa anagu magaaladii ku harnay oo dadkii joogay ee aan guuri karin ee ka mid noqday. Dagaalahaas dhacayay, gaajo, abaar, baahi badan oo wadanka dhacay, qof walba meesha ugu ordi kara ayuu orday, laakiin anagu meelna uma aanan ordin, waa joognay. Laakiin culayska ugu sii badan wuxuu dhacay abtigay oo la dilay, aada nolosha noogu xumaatay. Abtigayna ilmo yar xilligaa uu lahaa, noloshayna waa adkaatay. Aniguna aan wiil qaangaar ahay, magaaladana si xura aad u mari karin oo mar walba dhibaato ay iska jirtay. Xaqiiqdii wuxuu waqtiga socdo, gabadhii aan jeclaa riyadayda ahayd ayaa isweynay, meel aan ka raadiya ma leh. Waxaan isku dayay xaafadii ay degnaayeen, laakiin wadankii wuu isbedelay. Wadadii aad taqaanay maaha, gurigii aad taqaanay maaha, xaaladoo dhan way isbedeshay. Waxaa dhacday wiil ardaydii ka mid ahaa iskoolka dhiganayay oo aad aan isugu fiicnayn, asxaabaan ahayn, ayaa maaragtay xaafadiisii aniga u wareegay si aan ugu badbaado. Waayo xilligaa waxaa jiray dad guryahooda haddii la joogo lagu dilaynin, aad ku badbaadaysid. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waxaan noqday qof gabadha uu jecel yahay meelay ku nooshahay, inay dhimatay aanan garanaynin, waxna jecel. Artiskeygii ayaa wuxuu noqday mid aada usii kora. Habeen walba inaan iyada sawiro, maalin walba sawiro, anigoo oynayo, iyadoo oynayso, anagoo isku soo dhow, anagoo murugaysan. Marmarka qaar waxaan sawirayaa iyadoo guri ku jirta oo mugdi ah oo oynayso. Waxyaabaha waxa ay tusaayo qalbigayga, anigana qalinkayga iyaan kaga faa'iidaysanayo, waan qorayay. Taas waxay iga saaciday in xoogaa wadankii uu soo noqdo oo tukaami iyo wax in la furo ay bilaabatay, aniga inaan noqdo artist ku shaqaysan kara. Shalay jacaylkii artistka uu baray, maanta in derbiyaha wax ku qoro. Waxaan noqday qof shaqeeya oo artistka derbiyada ku qoro, dukaamada la furaayo. Xaqiiqdii meel walbo aan artist ku qoro waxaan raacin jiray magaceeda. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii aniga xiriir maanan soobinin. Sababtu waxay tahay waxaan ahaa qof qalbigiis wax ka dhex guuxayo, mana iloobi karin. Waayo waxaan ku iloobi karin waxay tahay mar walba wax iyadaan sawiri jiray, mar walba waxaan ahaa qof qalbiga ku hayo. Qofkani waxaa iloobi kartaa marka xasuusihiisa ay kaa dhamaadaan. Aniga xasuusaheeda ayaa ahaa kuwo qalbigayga ku dhex jiray. Wuxuu waqtiga socdo, nolosha iska sii adkaatay, magaaladii ay maaragtay xaaladeedii marba marka ka dambeyso iska soo roonaanaysay. Sida ay ahaato, runtii noloshii da ahaan waxaan noqday qof weyn oo qof walba uu dhaho maa guursatid. Xaqiiqdii waan jeclaa inaan guursado, waan jeclaa inaan nolol suubsado. Mar walba isku dayo inaan nolol kala suubiyo, qalbigayga ila hadlayo. Waxaan aaminsanaa maalin inaan heli karo. Waan iska ilmeyn jiray xaqiiqdii. Dadka waxaan u muujin jiray farxad, dadka waxaan tusi jiray inaan ahay qof faraxsan, laakiin xaqiiqdii ma ahayn qof faraxsan. Waxaan ahaa qof qalbiga gudihiisa ka oynayo, gudaha qalbigiisa dareen badan uu ku jiray. Aadna wuu u xun yahay markii qofka aad jeceshahay isagoona ku xumaynin, inuu nool yahayna aad garanaynin, inuu dhintay aadna garanaynin, inay qoys yeelatay, hooyo noqotay aadna garanaynin. Xaqiiqdii marba waxbaan istusaayay, mar inay dhimataan istusaayay, ka calool xumaanayay, mar inay nooshahay oo sida maanta aniga u rafaadaya iyadana ay u rafaadayso ayaan istusaayay. Si walba iyo waqti walba isoo mara, xaqiiqdii qalbigayga waan ka saari waayay gabadha. Wuxuu waqtiga socdo, wiilkii saaxiibada ahayn oo wadanka markii xaaladiisa aada u xumayd gurigiisa aan ku noolaan jiray ayaa wuxuu ilahay waxaan rabaa inaan baxo. Waxaa bilowday marka burcadbadeedii. Wuxuu ilahay waxaan rabaa inaan baxo, burcadbadeeda ka qayb galo, soo bax aan baxno. Waxaan ku dhahay ma awoodo inaan burcadbadeed noqdo. Markaas xilliga waxaan qorayaa, aniga waxaan ahay artiste magaalada Muqdisho, magaaladii oo dhisantay, xaaladeedii okay noqotay, artist la yaqaano ah oo nolosheeda aan ku maareyn karo. Waxaan ku dhahay maantay saaxiib baahi iima hayso, xalaashaan aan cunaayo a saaxiib ii baahan, adigana waxaan jeclaan lahaa inaa iska joogto. Mayo igu dhahay, anigu waan baxayaa. Wiilkii sidii ku baxay oo burcadbadeed ku noqday. Wuxuu waqtiga joogay xaaladii sii xumaatay, noloshii haddana way adkaatay, magaaladii xoogaa xaaladaheedii iska xumaadeen, dagaalaa iska dhacay. Waxaan wacay wiilkii, waxaan ku dhahay saaxiib see tahay, waan fiican oo igu dhahay alxamdulilah.
Magaaladana ii shidan uu dhahay. Markaa wuxuu ii sheegay magaalada uu joogay. Wuxuu igu yidhi kaalay halkaa imow. Waayaha ayaan ku dhahay. Waan baxay, waxaan tagay magaaladii. Runtii magaaladii isaga u camiran tahay, guryo leeyahay, baawuro leeyahay, ee burcadbadeedii dhan isaga uu xakumo. Waxaan meesha la joogay, waxaan ahay qof qalbigiisa wax ka dhex guuxaayo. Anigu waxaan ahay qof dadka waxay u muuqanin ee u muuqdaan. Ma jeclayn dadka badan meeshay imaadaan, maana jeclayn. Waxaan jeclaa mar walba inaan ahaado qof keligiis meel joogo. Mar walba waxaan ka fikiri jiray gabadhan inay nooshaha, inay dhimataan aqoonin oo sanadaha ay kasoo wareegteen. Wuxuu waqtiga socdo. Maalin maalmaha ka mid ah u tagay, waxaan ku dhahay saaxiib, nolosheeda waad og tahay, maanta qof aan nolosheeda ugu sheekeynayo matiid. Dhammaan asxaabtii inta aan garanayno maantay familay leeyihiin, qoysasay leeyihiin, adigoo ugu dhow dhowr caruur ayaa dhashay. Waxaa go'aansaday inaan baxo, qalbigayga meesha ii hogaamiyay aan aado. Waxaan rabaa aan ku dhahay saaxiib inaan tahriib aado. Reerkayga sidaa miyi ugu soo tagay meelba kuma sheego, waad ogtahay. Abtigay Allah u naxariisto magaaladii i keenay, gabadhii aan jeclaa meelba kuma sheego, saas daraadeeda. Laakiin qalbigayga wuxuu leeyahay tahriib aad oo wadamadan Yurub gal. Waxaan go'aansaday inaan baxo, waxaan rabaa inay caawiso. Wuxuu igu dhahay saaxiib, waxa kaa maqan ii sheeg, lacag waan haysanaa, wax walba waan haysanaa. Waxaan ku dhahay saaxiib, aniga waxaan dhan iima muuqdaan, runtii qalbiga waxbaa ka dhex guuxayo. Markaasuu ugu dhahay waan ogahay waxaad la aroosi laadahay, nolol usuubsan laadahay, gabadhiis dhowr iyo 20 sano ka hor aa jeclayd ilaa maanta inaad jeceshahay, laakiin waxaas way dhammaadeen, nolosha way burbureen. Shalay waxaan ahayn arday gacanta ay ku hayso dowlad, maanta fiiriyu dhahay magaaladan waa laiga qiimeeyaa, waa laiga sharfaa, waxaan ahay nin burcadbadeedan dhan xakumo, dhaqaale waa haystaa. Saas daraaddeeda mar walba waxaa la rabaa cimilo walba xaaladeeda lagula dhaqmo. Sidaa daraaddeeda walaal wuxuu dhahay meeshaan joog, nolol suubso, lacag anigaa kuu hayo, guri gado, baabuur ku raaxaysatid suubso. Waxaan ku dhahay walaal, anigu waxaa dhan iima muuqdaan xaqiiqdii. Markaas wuxuu igu dhahay waayahay, walaalkayaa tahay, shalayna waa ahayd, berina waad ahaanaysaa, wax alla wixii qalbigaaga uu ku qanacsan yahay adiguna ku qanacsan tahay, anigu diyaaraan kugu lahay. Waayahan ku dhahay walaalkii, aad baad u mahadsan tahay, keliya waxaan rabaa inaan tahriibaado. Waayahu igu dhahay waan ku siinayaa lacag. Wuxuu i siiyey 12,000 oo dollar ayuu gacanta iga saaray. Wuxuu igu yidhi hadday kugu yaraato soo wac, diyaaraan kuu ahay mar walbo, walaalkii tahay, waana kaa warqabaya. Waayahay ayaan ku dhahay. Nin xilligaa igu aadanaa adeer ahaan oo joogay magaalada Muqdisho ayaan soo wacay. Waxaan ku dhahay waxaan go'aansaday inaan baxo oo tahriib aado, waxaan haystaa lacag 12,000 oo dollar ah, waxaan kuusoo dirsanayaa 8,000 oo dollar, 4,000 aan qaadanayaa, meel walba oo lacagta iga go'do waxaan rabaa in maaragta iisoo dirto. Waayahay ayuu igu dhahay. Waxaan u diray lacag 8,000 ah, anigu waan baxay. Sidaan u safraayay Etoobiya, Suudaan, Libiya ayaan tagay. Libiya markaan tagay ayaa waxa ay qabsadeen qoladii magafayaasha. Markay gacanta igu dhigeen dadkii lacag madax fudashada, anigu $5,000 yiri waa lagaa rabaa. Waayahan ku dhahay telefoon iyo ogolaada inaan dirsado. Telefoonkii ay ii ogolaadeen. Telefoonkii oo ninkii aan u dhiibtay lacagta ayaan wacaya, telefoonka igama qabanayo. Xaqiiqdii iliga iga jaban waxaa sabab u ahaa in aan iri lacag waan haystaa, waan wacayaa, laakiin telefoonka markii laga qaban waayey, carabtii xanaaqi ay xanaaqeen, jugtii laigu dhifanayay ayaa iligaas iga baxay. Wuxuu waqtiga socdo oo meeshii aan ku cadaabana, ugu dambeyn waxaan go'aansaday saaxiibkeygii 12,000 isiiyey inaan waco. Saaxiibkeygaan wacay, waxaan ku dhahay saaxiib, Libiyan ku xiranahay, maxbuusaan ahay, lacagta ay siisay 8,000 hebel aan u dhiibtay, 4,000 aan qaatay, hadda maxbuusaan ahay, lacagaa laiga rabaa saaxiib. Qofkiina haddaa waco telefoonka uu iga qaban laayahay, waana la i dilay, meeshii xaaladeeda aaday u xun tahay, waxaan rabaa saaxiib adaan kugu soo noqday. Waxay ugu dhahay saaxiib, wixii lacag ah waxba ha ka baqin, nimanka igu dhiib. Adigu wuxuu ku yidhi lacagta waa idiin soo diraya, wiilkan doonta ha la ii saaro. Waayahay ayay ku dhaheen. Kadib lacagtii usoo diray, waa laysoo daayay. Waxaan koray doontii, safarkeygii waxaan galay Talyaaniga. Talyaaniga markaan galay, nasiib daro aqoon badan umaana lahayn, dadna igamaynan horeynin Yurub. Waxaa dhacay in la iqabto, meel walbo aan tago waxaa laigu soo celinayaa Talyaaniga, waayo faraa iga yaalay Talyaaniga. Runtii dhowr wadan ayaan tagay oo dib laigu soo celinayay Talyaaniga. Markii dambe waa quustay. Waxaan go-aan ku gaaray in Talyaaniga wixii sharci ah iyo wixii aan ku helaayaba aan Talyaaniga joogo. Nolosha Talyaaniga waa nolol aada u adag, marka aada isaga dhib badan. Qof walba wuxuu jecel yahay wadamada kale Yurub inuu aado, laakiin aniga si walba haddaan u dadaalay oo ii hagaagi weysay, go-aan waxaan ku gaaray inaan Talyaaniga iska joogo. Waxaan bilaabay nolosheeda markii ugu horeysay inaan subsado Facebook. Facebooka waxaan ku subsaday magaceygii saxda ahaa. Wiil oo ka mid ahaa ardaydii iskoolkay la dhiganaysay Facebooka isku aragnay. War hebel miyaa? Haa hebel waay. War intay joogtaa? Talyaanigaa joogaa. War xaaladaada ka waran? Oo fiicanahay. Waa sheekaysanay, waay waayaan ka sheekaysan. Markaas wuxuu yidhi war saaxiib, ma xasuusataa gabadhii heblaayaheed? Ayaan ku dhahay. War gabadhaasuu yidhi meel aan kaa raadinin adduunka ma jiro, qof ayna weydiinin ma jiro, aniga iyada isku magaalaan degannahay, dhowr mar ayay i weydiisay, mar walba waxay dhahdaa raadi asxaabtii. Waxaan ku dhahay ma dhici karto. Wallaahi yidhi way nooshahay, way joogtaa, waan iska warqabnaa, waan isla joognaa, weli heblaayo way joogtaa, hebel dad badan oo wuxuu ii sheegay dadkii maaragtay waxbarashada aan isla dhiganaynay. Laakiin waxaa farxad gooni ahayd in gabadhii Qalbigayga ka dhex guuxaysay sanado badan in maanta inay nooshahay iyo caddaatay oo anigana ay raadinayso. Runtii waxaan dareemay wax badan oo qalbigayga ku jiro oo shalay inaan soo tahriibo sababteeda ahayd in aan ku saxnaa. Wuxuu igu yidhi caaway kula soo hadlaysaa, waxaan siin doonaa ciwaankaaga. Lambarkii aan u sheegay, runtii way isoo wacday. War hebel, sidee tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Waan sheekeysanay, waxaan ka sheekeysanay marxaladii aan soo maray, iyadoo marxalada ay soo martay. Waxay ii sheegtay inay Denmark degan tahay, ay hooyo noqotay, caruur 7 caruura ay dhashay, ninkii ay kala tageen oo hadda dhowr sanoba ay tahay hooyo caruurteeda korsanayso. Bal adigu iga waran. Waxaan ku dhahay Talyaanigaan joogaa, runtii rafaad, dhibaato. Waa isku daya Talyaaniga inaan kasoo tago, laakiin meel walba aan tago Talyaaniga laigu soo celiyaa. Ma guursatay? Waxaan ku dhahay maya, ma guursanin, waqtiga ayaa ii diiday. Waayo qofka haddii uu mugdi ku jiro ilaa iftiin uu ka helo waxba ma arkaayo. Marka aniga nolol lagu guursado maanan arag. Meeshaasaan ku sheekeysanay. Keliya ani waxaan u sheegay inaanan guursanin. Iyadana waxay ii sheegtay in 7 caruur ay dhashay, laakiin maantay aanan la qabin. Waxay sida ahaato. Ugu dambeyn waxay igu tiri waxaan rabaa inaan Talyaaniga imaado, ku kaxeeyo, halkaa ku geeyo, aroos waxaan dhiganaynaa beyna, anigaa saas kugu kaxeenayo. Waayahay ayaan ku dhahay. Aniga marka xilligaas xaqiiq waa gabaraan jeclahay, waa gabaraan ku haminayay, waa gabaraan noloshayda dhan u burburiyey, laakiin qof i caawinaya markay noqotay waxaan go-aan ku gaaray inay si walaaltinimaha ii caawinayso, aanan wax jacaylaha u sheeganin. Ugu dambeyn waxaa noo hirgashay inay Talyaaniga imaato, Talyaaniga iga soo kaxayso oo ay keento Denmark oo maanta aan ku noolahay. Halkaasaan joogay muddo sanada ayaan joogay, aan iska warqabnay, dad aada isugu faraxsan, laakiin qofma qofka kale aan xiriir iyo nolol inay suubsadaan midna aan isugu imaaninahayn, laakiin ixtiraam aan u hayay, ixtiraam ay ii haysay. Wuxuu waqtiga socdo maalina waxay igu tiri waxaan rabaa arrin qaasa inaan labadeena ka wada hadalno. Meel ayaa igu balamisay maqaaxi ah, meeshaan isugu imaanay, waa sheekeysanay. Waxay igu tiri aniga muddo ayaan waxaan ahay hooyo caruurteeda korsanayso, caruurtan waxaan u baahanahay aabbo ila caawiyo. Aabbahooda nin wuxuu ahaa runtii aan isfahmi weynay, isku dhibtoonay, si xunna aan ku kala tagnay. Caruurta xataa sooma salaamo, shaqo iskuma lihin. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan nolol suubsado si ilmahayga aabba u helaan, anigana nin garab taagan oo garabkayga aan u helo. Waxaan go'aansaday in maaragtay nolol aan suubsado. Waxaa jiro rag badan aniga ay rabeyn. Hadda xilligan waxaan go'aansaday mid ka mid ah inaan xusho. Adiguna waxaa tahay qof agteeda qiimo ku leh, waxaa tahay qof ixtiraam ku leh. Maanta qofkii garabkayga ahaa ayaa tahay, inaan kula tashto ayaan rabaa. Waayo shalay ayaan soo dhibtooday, shalay ayaan nolol xun soo arkay, sanado badan ilmahaas waan iska dhala meehe, farxad kumaanan dhalin, rafaad iyo nolol xun ayaan ku dhalay ilmaha. Maanta waxaan rabaa in nolol wanaagsan oo farxad leh aan ku noolaado. Saas daraadeeda waxaan rabaa ninka aan isguursanayno inaan wax badan ka fiirsado. Adigu waxaan rabaa inaa ila taliso, fikir iyo tala aad isiiso. Waxay ii sheegtay ninkaan naagu qabaa, kan weli muunan guursanin, kan waa sidaa. Rag badan ayaa ii sheegtay. Waxay igu tiri midkaad adigu ii doorto qaadan doonaa oon guursan doonaa. Murug badanaa i qabatay, waayo waa qof aan jeclahay, waa qof intaasoo sano aan jeclaa oo aan ku haminayay. Maanta waxaan u aamusnaana ay ahayd war gabadhan way ku caawisay, Talyaani aa kasoo bixi weysa ayay kaa soo bixisay, waxay ku keentay Denmark, dib ha ugu noqonin, joog. Laakiin maanta gabadhii aan jeclaa ayaa waxay leedahay intaanoo nin midkeen doortaa. Runtii aadaan ugu murgay. Waxaan ka kacay miiskii iyadoo ii wacayso ayaan ka tagay. Way ii wacday, waan ka dhaqaaqay. Ugu dambeyntii way isoo wacday, waxay igu tiri maxaa dhacay, anigoo kula fadhiyo oo arrintaydii mustaqbalkayga kuu sheegtay ayaa iga tagtay. Waxaan ku dhahay waxaanan awoodin, waxaanan dhegaysan karin, wax in afkaaga aan ka maqlo aanan jeclayn ayaan kaa maqlay. Saas daraaddeed waan awoodi waayey inaan dhegaysto. Ma ku fahmina igu tiri, xaqiiqda ii sheeg. Waxaan ku dhahay waxaa isweydiisaa maxay tahay sababta aniga aan u guursan waaye, maxay tahay sababta intaasoo sano aan xaas u yeelan waaye, nolol u yeelan waaye. Xaqiiqdii adiga ayaan ku jeclaa, aniga weligay jacaylkii aan kuu qaaday iskamay bedelin. Dhibaato, rafaad, wax walbo aan soo maray, iyadoo dad la dilaya aan arkay, dad baaba ayaan arkay, gaajo soo arkay, laakiin sidaasay tahay weligay qalbigayga adigu kama bixin. Ma ogtahay inaan noqday qof aartiista ah oo aada loogu yaqaano dalka? Waxaan soo bartay maynan ahayn, laakiin jacaylka qalbigayga ku jira adiga aan kuu qabay, sidaa mar walba adigoo kuu sawirayay noqday qof aartiista weyn ah. Talyaaniga aan imidne uma imaanin Yurub jacayl aan u qabay, laakiin waxaan u imid baadigoob adiga aan ku baadigoobayo oo qalbigaygii ayaa i hogaaminayay. Haddaad isoo kaxaysay oo halkan i keentay oo mar walba aan sheekeysanno aan kaa dhex dareemi waayey inaan aniga ii baahan tahay, anigoona waxaan islahay iska aamus, gabadhan walaaltinimay kuu caawinaysaa, shalay dad isjeclaa ahaanay kuu caawinaysaa, waxba ha dhihin. Laakiin ugu dambeyn marka ay tiri intaanu nin mid inaan ka xushaan rabaa, ila xul, runtii waan adkaysan waaye. Waayo aniga weligay, adigu maanta 7 caruura ayaa haysataa, laakiin aniga wax caruura ma haysto. Nolol weligay maanan suubsanin. Jacaylkaagii anigoo 18 jirka 19 jirka ahaa igalay ayaa ilaa maantay aan ku noolahay oo wehel aan ka dhigtaa.
Adigu caruuraad soo dhashay, mustaqbalaa suubsatay, haddana markii labaad ayaa mustaqbal igu suubsanaysaa. Gabadhii inay aamustay ayaa waxay igu tiri, xaqiiq maalintii ugu horreyso lambarkaaga la ii keeno aad baan ugu farxay. Ma kula tahay inaa aniga ku iloobay? Ma kula tahay jacaylkaaga inuu iga baxay? Xaqiiq 7 caruura waan dhalay, waa sax, waayo aniga nolol geeri intaba kugumaana ogeyn, meel aan kaa raadinin male, qof aan aqaano oo adiga aan ku weydiinin ma jiro. Maalin qof magacaaga sheega waan waayey, ugu dambeyn waan guursaday. Sidaa ay tahay, anigu jacaylkaaga ma ahayn mid iga baxay. Jacaylkaaga wuxuu ahaa mid aan weligay ka raja dhigin. Laakiin markaan aniga adi dib isku helnay oo aniga hooyo 7 caruura haysato aan ahay, adiguna aa tiri weligay ma aanan guursanin, xaqiiqdii waan kaala baqay anigoo hooyo 7 caruura haysato, adigoo aana hore u guursanin, inaan maaragtay xiriir kuu soo bandhigo. Waan isdhahayay, rajo waan lahaa sanadkii aad joogtay Denmark, isagaa nirag ah, isagaa kula imaan doona haddii uu ku jecel yahay. Laakiin hal maalin haddaad adigu iila imaanin oo anigana hooyo caruur haysataan ahay, waxaan dareemay in adiga wax jacayla xaggaaga uu ka jirin, aniguna aan ahay hooyo caruurtaan korsanaysa, aana u baahanahay inaan nin kale guursado. Saas daraaddeed ayaan go'aan u gaaray, waayo muddo sanad ah hal maalin kaama aanan dareemin. Markaasaan waxaan ku dhahay, aniga xaqiiqdii waan ku jeclaa, waana ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Markaad adigu halkaan i keentay waan kaa xishooday. Waxaan kaaga xishooday waxay ahayd, war gabadhan way ku keentay, si walaaltinimay ku keentay, waayo hadday iida jacayl kuu qabto way kuu sheegi lahayd. Laakiin xaqiiq waxaa ah inaan aniga ku jeclahay. Iidan waxay igu tiri, xaqiiqa waan ku jeclahay. Waayahay, aan isku imaana ayaa igu tiri. Gabadhii aan jeclaa ee qalbigayga weligay ku jirta aana ka bixin, iyadoo 7 caruura leh ayaan jacaylkeedii dib u helay. Xaqiiq waan wada kulannay, anigoo wejigayga farxadda saaran aana qof bid'aadan aan qiyaasi karin, la cabiri karin, iyadana ila mid ahayd ayaan ishor fadhiisanay. Xaqiiq waxay igu dhahday, aniga haddii aan maalin ogaan lahaa inaa weli i jeceshahay, sanad xataa Denmark islama aana joogi lahayn. Xaqiiq waxaan ku dhahay, ilmay dhashay, horaa loo soo guursaday, anigu iima muuqdaan. Jacaylka aan kuu qabo ayaa wax walba igala weyn. Meeqasanaan ku sugaayay? Ma jiraa dad intaan is sugaayay? Xaqiiqdii weligay kaama aan rajo beelin, weligay kaama aanan quusanin. Mar walba qalbigayga wuxuu idhahay, maalin waa helaysaa. Kaan isku imaanay Denmark i keentay, waan xishooday, waan baqay, jacaylkayga waan la baqay. Haddana hase ahaato waan ku jeclahay, sidii ayaan weli kuu jeclahay. Halkaa waxaan go'aan ku gaarnay jacaylkeenii yaraantii aan isku jeclaanay. Waqtigii uuna saacidi waayey, duruuf iyo dagaalo sukeeya oo waddankeena ka dhacay uuna kala geeyey, inaan midayno. Halkaas ayaan si wada jir ah jacaylkeenii ugu midaynay, isku mehersanay, nolol qurux badan aan ku wada noolaanay. Maantay waxaan ku noolnahay nolol aada u farxad badan. Intii aan sugayay sanadaha iga soo qaatay kama aanan shallaynin, waayo ugu dambeyn waan helay gabadhii aan jeclaa, gabadhii qalbigayga ku nooleed. Xaqiiqdii waan helay qof qalbigiisa lagu dhex noolyahaan ahaa, qof waxaan ahaa la hogaaminayay, jacaylkana uu hogaaminayay. Ugu dambeyntii waxaan helay gabadhii ay yaraanta ku jeclaa ayaan helay, waana ku faraxsanahay. Maantana waxaan ku wada noolnahay nolol jacayl midda ugu weyn ee qof bini'aadan ah uu ku noolaado. Anigu waan u bukay qof kale oo maanta aan nolol la wadaagaya ama qof kale aan jacayl la wadaagaya, xaqiiqdaan iyada ahayn ma jiro. Waxaan jeclaystaa qisada inaan usoo gudbiyo. Waxaan arkaa dad badan oo quustay, waxaan arkaa dad sanad inay iswaayaan ee kala tagaya. Xaqiiq waxaa ah jacaylka wuxuu u baahan yahay sabar, jacaylka wuxuu u baahan yahay dulqaad, jacaylka wuxuu u baahan yahay naxariis. Haddii intaas uu jacaylka helo, waxaan hubaa oo aan aaminsanahay ugu dambeyn haddii gabadhan calaf ilaahay uu kugu daro ama wiilkan calaf ilaahay kugu daro inaa is helaysaan. Weligay ma aanan rajo beelin, murugo way soo martay, xanuun wuu isoo maray, laakiin sidaa ay xaqiiq waxaa ah maalin inaa helayo inaan aaminsanaa, ugu dambeyntiina waan helay jacaylka dhabta ah. Xaqiiq waxaa ah in mar walba ugu dambeyn aa heli doontid insha Allah, laakiin waa mar walba inaad ku dadaashaa, aada niyad jabin, mar walbana go'aankaagu u ahaadaa in qofkaas sida aa ku heli lahayd aa ku heshaa. Waxaa ku dhahay, waxaa tahay qof jacaylka in lagu daydo ay mudan tahay. Aad bay u adag tahay in qof 38 sano, 39 sano uu qofkuu jecel yahay qalbiga ku haysto oo qofka uu jecel yahay niyadda uu ku haayo. Ti waa wax adag maanta. Maanta waxaan arkaynaa sanad 6 bilood, qofka ugu dheer sanad ama 6 bilood ayuu qofkii uu waayey raadinaya, kadibna uu ka danaysanaya. Soomaalida dad badan oo waxaa jira jacaylka in loogu daydo mudan sida adigoo kale. Runtii waad usoo sabartay, waad u dulqaadatay, ugu dambeyn waxaa heshay jacaylkaagii ayaa ugu dambeynta heshay. Waxaa ii sheegtay Qof maanta aad nolol la wadaagaysid ka mudan inayna jirin oo aadna ku faraxsan tahay, alxamdulilah. Ilaaha idiin ziyaadiyo. Waxaan rajeynayaa kuwii isduugaan adduunyada sidaa ugu midowdeen, kuwii aakhiro ugu midowda inuu Ilaahay idinka dhigo ayaa Ilaahay idinka baryaya. Runtii waad soo sabartay, waad soo dulqaadatay, laakiin natiijadeedii ugu dambeyn waad heshay. Soomaalida xaqiiqdii noloshooda waxyaabo badan ayaan ka baranaynaa. Waxaa jira rag badan oo Soomaalida ah iyo gabdho badan oo Soomaalida ah oo runtii mudan in filimo laga suubiyo, buwaagna laga qoro. Anigu waxaan aragnaa filimo oo la suubiyo, laakiin dalkeena, dadkeena Soomaalida ayaa runtii markaa aragto jacaylka wax ka yaqaan. Xaqiiq ha arkinina maalin walba qof qof xumeeyey, qof qof dhaawacay, laakiin bal fiiri 38 sano, 39 sano qofka waran jacaylkii u oomanaa, u baahi qabay, ugu dambeyntiina uu helay. Ilaaha kugu dhaariyey, maantay niyadaada ma gelin lahayd? Qof ayaa 38 sano, waa 40 sano, qof ayaa wuxuu sugayay gabadhii oo yaraantii isagoo arday ahaa jeclaa, oo inay dhimatay, inay nooshaa, in la guursaday, in la qabo, caruur dhashay, intana uu ogeyn. Haddana uu rajadiisa iyo hamigiisa ahaa maalin inuu heli doono gabadha uu jecel yahay. Ugu dambeynta uu helay. Waxaan ka baranaynaa cashir. Qof walba oo niyo jabsan, qof walba oo jacaylka wax sahlan u maleeyo, xaqiiq jacaylka wax sahlan ma aha. Darteeda ayuu wuxuu u noqday artista uu kusoo shaqaystay, wax uu bartay oo maaragtay uu iskool u tagay muusan ahayn, ama macalin uu soo baray muusan ahayn. Gabadhaa qalbigiisa ku jirta si uu u sawiro ayuu wuxuu u noqday artisto. Waxaad dareemaysaa jacaylka inuu awood leeyahay. Jacaylkaaga haddaad daacad u noqoto, jacaylkaaga haddii aad u noqoto mid aad aaminsan tahay, xaqiiq waxaa ugu dambeyn inaad helaysid wax walba oo wanaagsan ee aad waddada saxda ku raadisani waad helaysaa. Xaqiiqdii wax badan aan ka barano kuwa maanta jacaylka ku dheelayo, kuwa jacaylka aana qiimo inuu u lahayn aaminsan. Ogow, jacaylku waa wax qiimo badan. Waad arkaysaa awoodiisa, inta sane ee usoo rafaadaya, usoo dhibtoonay, ugu dambeynna waa isheleen maantay. Waxaan leeyahay qofka jacayl ku dheelaayo muuqaalkan waa inaa kuwaana qaadataa. Qof walba oo jacaylka ixtiraami qadarin u ahayo, waxaa rajeynayaa muuqaalkan inuu kuu noqon doono muuqaal wax badan aa ka faa'iiday, muuqaal dhiirigelin kuu noqon doono, aana ku dayan doonto. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan ee sanadaha badan isweysana, ugu dambeynna ishelay kuna guuleystay jacaylkooda. Aniguna aan wax badan ka barano insha Allah biidni illahi kariim. Farxadda way soo daahay, laakiin ugu dambeyn way imaan doontaa insha Allah biidni illahi. Kan la xumeeyey meesha lagaa xumeeyey ka kac, meel lagaa wanaajiyey ayaa helaysaa. Kan dhaawacan meesha lagaa dhaawacay ka kac, meel lagaa daaweeyey ayaa helaysaa. Mar walba waxaa leeyahay jacaylka waa wax jira, waana wax guuleysanaya insha Allah biidni illahi kariim. Aan u duceyno qoyskan quruxda badan, muuqaalkaana maaragtay wax badan inaan ka faa'iidna ayaan rajeynaya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share gareyso asxaabtaada. Like-gaaga waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One alle ka sugo oo heerkan soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin runtii. Mar walbana waa mahadsantihiin inaan idin dhaho kama daalo. Like-giina waa noo dhiirigelin, channelka ayuu wax badan u taraya insha Allah. Waa rajeynaya muuqaalka markaad daawataan inaad like garaysaan, asxaabtiina inaad gaarsiisaan. Mar walba muuqaalada waxaa idinku soo gudbiyaa inaad wax badan ka faa'iidaan. Waa rajeynaya inaad wax ka faa'idi doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Kuwa wax xumeynayaan xumaanta iska dayn doonaan, kuwa mar walba wanaaga jecelna ugu dambeyn inay guuleysan doonaan. Kuwa jacaylka ku dhaawacmana waxaan u sheegayaa muuqaalka inuu u yahay cashir wax badan aan ka baran doono, oo jacaylka maanta kugu xumaaday beritoole inuu ku wanaagsanaan doono insha Allah biidnillahi kariim. Mar walbana rajada yaan la quusanin, mar walba hala noqdo kuwa rajo leh oo mustaqbal leh, wax walbana inay helayaan aaminsan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.